Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobadaan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna kulankooda uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka qaranka. Puntlandna waxa ay sheegtay inay bixin doonto magta gabar yar oo ay booliiska Puntland ku dileen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic dhisma ah oo Somaliland ay ka fulinayso deegaanka Yagoori. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hiirshabeellena waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada Hiirshabeelle. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kormeeray dhismaha cisbitaalka deegaanka Yagoori, waxa uuna ku wareejiyey agab caafimaad oo ugu talagalay. Howlgal dad badan lagu soo qabtay ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: weerar dad badan lagu laayay ayaa waxa ay kooxo hubaysan ay ka fuliyeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Hong Kong. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: xildhibaanada Mareykanka ayaa waxa ay kulan ka yeesheen shaacinta guusha uu gaaray Joe Biden, madaxweynaha dhaarta ay ugu dhiman tahay ee wadankaasi Mareykanka. Masaajid la dhisay xilligii Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku burburay dagaalkii jabhadda TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay dowladda wadankaasi Itoobiya ay ballanqaaday inay dib u dhisi doonto. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale u diyaar garooba.